Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan ideelkiinbaa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Soomaali Sky TV 24, xaruntiisa magaalada London. Maantana waxaynu ku eegi doonaa wararka ka soo baxaya dhinacaas iyo wargeyska caalamiga ee Reuters iyo wargeysiya kale ay qorayaan in Etoobiya ay gebi ahaanba ka laabanayso dhowaan heshiiskii MOU-da ay la gashay Somaliland horaantii sanadkan. Wargeysku waxa uu soo xiganayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo toddobaadkii hore ku sugnaa magaalada Addis Ababa ayaa kulamo kala duwan waxa uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Waxa uu ku qanciyey oo wadahadalkoodu uu salka ku hayay sidii Etoobiya gebi ahaanba ay u soo gebagabayn lahayd MOU-daas, isla markaana wadahadallo kale loo furi lahaa loona dhexdhexaadin lahaa Etoobiya iyo Soomaaliya. Wargeysku waxa uu soo xiganayaa in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu aqbalay go'aanka wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, isla markaana toddobaadkan wadahadallo cusub oo hor leh magaalada Istanbul ay uga furmi doonaan Etoobiya iyo Soomaaliya. Kulankan kiisii hore ayaa horraantii bishan lagu qabtay isla Ankara, isla markaana iyadoo loo ballamay Sebtembar horraanteeda in mar kale labada dal ee Etoobiya iyo Soomaaliya ay mar kale dalka Turkiga isugu yimaadaan si loo ambaqaado wadahadalkii. Hase yeeshee degdegsiimo iyo kulamo hor leh ayaa yimiday, taasi oo tallaabada hore u qaaday isla wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan, halkaasi oo sida uu sheegay oo si dhaqso ah loo soo gebagabayn doono arrinta muranka dhalisay ee xagga badda 20-kii kilomitir ee Somaliland ay u saxeexday dalkaasi Etoobiya. Haddii arrinkaas sidaa lagu soo afjaro, waxaa si rasmiya u bilaabmi doonaa xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey labada dal ee deriska ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Horraantii bishii hore ayay ahayd mar madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud waraysi uu siiyey telefishinka caanka Aljaziira in uu ku sheegay in haddii Etoobiya ay ka laabato MOU-da in ay u furan tahay in ay la hadli karto dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay kala hadli karto wixii baahiya ay u qabto ee dhinaca badda. Laakiin madaxweynuhu waxaa ku adkaystay oo uu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya waa dowladda guud ahaanba matasha, cid kale oo Etoobiya ay kala hadli kartaay ma jirto oo aan ahayn caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Wariyaha ayaa weydiiyey, fariinta aad u diraysaa Etoobiya maxay tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh oo cadho ay ka muuqato ayaa yidhi Etoobiya waxa ay ku khasban tahay in ay la hadasho caasimadda ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waa in Etoobiya tixgelisaa xuduudaha iyo madax bannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ee maaha in ay naga tallaabsato. Bal marka hore aynu dhegeysan.
I would like to say Ethiopia, we are neighbors. We are not neighbors by choice. We have a history, long, long history, known. And this thing has not happened in the last more than 1,000 years that Somalia and Ethiopia was living together as people. We have some difficult histories, but I'm not going back to that history, which is difficult. But now, in 21st century, let the Ethiopia recognizes the sovereignty, the territorial integrity, and the political independence of Somalia, the Federal Republic of Somalia.
Waa hagaag, waad arkaysaan jawaabta cadhada leh ee madaxweyne Xasan Sheekh markii waryuhu weydiiyey maxaa fariina eed u diraysaan Etoobiya. Waxa uu ku jawaabay inaan daris noqonno oo laba dal oo darisa annaga iyo Etoobiya by no choice weeye. Annagu ma aanan dooran, laakiin Ilaahay ayaa noo dooray. Taariikh horena waa ayna soo dhex martay iyo waayo adag. Mar rababo ayuu madaxweyne Xasan Sheekh yidhi inaan dib ugu noqdo taariikhahaas hore ee na soo dhex maray. Laakiin Etoobiya waxay ku khasban tahay, Etoobiya waxa ay waa inay ka go'naataa in ay ka dambayso, inay ilaaliso xuquuqda iyo madax bannaanida Soomaaliya. Warar hore ayaa sheegaya in haddii Etoobiya ay ka laabato MOU-da in ay suuragal tahay in ay heshiis hor leh la seexato dowladda federaalka Soomaaliya oo ah dhinaca badda, isla markaana laga yaabo in gobollada dhexe iyo gobollo kale oo ka fog Somaliland bad laga siiyo, isla markaana Heshiiskaas uu noqdo heshiis caalamiya oo ay qalinka ku duugto dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana wadamo dhexdhexaada oo caalami ay goobjoog ka ahaadaan saxiixa heshiiskaas, sida Turkiga iyo UK iyo wadamo kale oo uu Maraykanku horkacayo.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.
Dhanka kale, waxaa si habsamiya ee Somaliland gudaheeda uga socda ololaha doorashada oo la filayo horaanta bisha Nofembar inay guud ahaanba Somaliland ay ka qabsamaan. Faysal Cali Waraabe waa guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland oo isagu markii afraad mise markii shanaad u tartamaya inuu mar uun madaxweyne ka noqdo Somaliland. Faysal Cali Waraabe safarkiisan markan waxa uu ku aaday taliska aagga bari ee Oog, waa meesha ay ku sugan yihiin hadda ciidamada Somaliland kadib dagaalkii Laascaanood looga soo saaray. Faysal oo la hadlaya saraakiisha iyo ciidanka ku sugan Oog ayaa ammaan kula duldhacay ciidamada Somaliland. Faysal waxa uu ciidamadii ku sugnaa Oog markii uu sidaa u eegay waxa uu u sheegay oo uu yidhi: ciidankeennu xitaa UN-ta waa ay ka howl gali karaan oo ciidamo nabad ilaalin waa ay noqon karaan.
Waxaan ogaataan, anigu horan u sheego, waxaan yidhi ciidankeenu xitaa UN-ta wuu ka shaqeyn kari lahaa. Ana waan arkay markii nabadda waa ka shaqeyn jirteen, difaacna waa ka shaqeyn jirteen ilaa intii bari timaadeen. Wax dhibaato la idinka soo sheegtay dadki aad la deganeen Laascaanood iyo hareeraheeda may jirin. Waa sharafta Ilahay ina siiyey aan ku noolnahay. Annagu qarankaa muhiima. Anugu waxaan dalka u imid, siyaasada u galay inaan qarankeenii aan soo ceshino sharafteenii. Innagaa Soomaali ugu cilmi badneen, ugu taariikh badneen, Soomaalinimada innaga ka bilaabi jirtay.
Waxa uu ku dheeraaday Faysal Cali Waraabe oo uu sheegay ciidanka iyo saraakiishii ku sugnaa aagga bari ee Oog in intii ay ku sugnaayeen deegaanadaasi aanay wax dhibaato ah ka geysan, isla markaana ay ammaan ku mudan yihiin. Isaga oo taariikhda reer Somaliland dib u raacaya, waxa uu sheegay in ay reer Somaliland yihiin dadka ugu aqoonta iyo cilmiga badan, isla markaana waxa uu sheegay calankii koonfurta Soomaaliya la geeyey in lagu khasaaray, isla markaana ay ahaayeen Somaliland kuwii iyagu u sadqeeyey ee walaaltinimo ka door biday. Ugu dambayn, Faysal Cali Waraabe waxa uu yidhi: insha Allahu tacaalana waa inaynu walaalaheenna reer Laascaanood ee la isticmaalayna aynu la xidhiidhno oo aynaan goynin, dialogue iyo wada hadallana waa inaynu la furnaa. Taasi ayaan hadda u aadi doonaa magaalada Ceerigaabo, halkaas ayaan wada hadalla ka furi doonaa, ayuu kusoo gabagabeeyey Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID oo ku jira ama u muuqda ololaha doorashada ee la filayo in ay Noofembar guud ahaanba Somaliland ka qabsato. Dhanka kalena, waxaa socda diyaargarowga munaasabado iyo xaflado ay jaaliyadda Khaatumo State ee ku dhaqan qurbaha iyo UK-ba ay isu diyaarinayaan u diyaargarowga 25-ka August oo ay maalmo koobanuuni ka harsan tahay, oo ku beegnayd maalintii ciidamada Somaliland gebi ahaanba laga soo saaray aagaga Sool, Sanaag iyo Cayn, isla markaana lagaga qabsaday in ka badan 400 oo maxbuus, halkaasna saanad iyo hub waxa ay lahaayeen lagaga furtay. Aan eegno xafladaha isdaba socda iyo doorashada Somaliland iyo guud ahaanba ka noqoshada MOU-da ee Etoobiya halka ay guud ahaanba salka dhigtaan. Hagaag.
Intaas ayaa kusoo kobaya barnaamijka. Intaan barnaamijkan mid la mida ku kulmi doonana, siyaasadda Soomaalidu waa tii islaba rogtee, bal aynu eegno halka ay salka dhigato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.